Joogtada Aniga ilmahayga sababtan uga tegay waan ku sheegaya, laakiin carruurta, yeah, yes, of course, ilmahayga sababtan uga tagay waynu ka wada hadlaynaa.
Maxaa ilmaha uga tagtay? Adiga waa tusaalo dadka si ay u fahmaan.
Carruurta ugu badan ee la qaato waxaa laga qaataa dumarka, laga qaataa carmalka. Carruurta ugu badan ee xabsiyada ku jira waxay gacantooda ka soo baxeen dumarka carmalka. Carruurta ugu badan ee wax kufsada waxay ka yimaadeen dumarka carmalka ah. Carruurta ugu badan ee yacni drugska isticmaala, alcoholiga ah, derbijiifka ah, dhammaantood baa la dhihi karaa 90% ma lahan aabe, ma laha. Marka intee ka imaatay aragtida ah dumar baa wax badbaadiyey? If they did, then why is this happening? If they did, Hadday ku weydiinaya macalin, haddii ay badbaadiyeen ciyaalka, ay badbaadiyeen oo ay noloshii wax ka tareen, why dadka ugu badan ay guryahooda uga soo baxaan?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Weliba caddaynteedan ku hayaa Sheekh Bashiir Shiil oo jooga Canada, oo dabcan waraysiyo siinayay TV-da qaar ama interview laga qaad, 99% buu leeyahay ku maqshinaya No, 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 ma dhigin, no, saas muusan.
Canada. Aabbayaal ilmahooda dayacay waayo. Saasuu dhahay sheekh. Dumar keligood ilmo ku ah waayo.
Macalin, waa isla wada dhegeysan hadalka, waa isla haynaa, laakiin waxa uu yidhaahday 99% ilmaha aan duugna buu yidhi sheekh, waxaan ka soo saarnay guryaha single motherada.
Ha. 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 Aawa raggi marka adaan ku weydiiyey.
Aawa kuwii wax badbaadiyay? Adaan ku weydiinaya.
Okay, su'aal fiican waa su'aashaad way fiican tahay, laakiin waxaa ilowsan tahay shayga lama fiiriyo dhacdada, waxaa la fiiriyaa maxaa sababay. Waxaa sababay raggii la rabay inay waajibkii ilmaha loo dhiibay. Firi, dumarkii carruurta yaa ka mas'uula marka loo hadlaa ammaanada Ilaahay uu noo dhiibta. Adiga aabbaa taa mas'uula tahay.
Aniga anaa ka mas'uul.
Maxaa xaaska uga tagtay oo u dayacday ilmihii keligood uga tagtay ilaa laga dilay ilmahaas oo hooyada keligeed iyadoo haysta loo dilo?
Okay, waxaan waa simple wa maxaa uga tagtay igu ekay, maxaa uga tagtay ilmaha, soo ma?
Maxaa u sugaysa? Ha.
Simple waa aniga iyo odayaasha kalentooda ilmaha ka tegay ee aad taqaanid waxaynu uga tagnay dhammaantood, waxaynu uga tagnay wax aadan controli karin mas'uul kama qaadi kartid.
Ha. Ha. Ha.
Naaga aan controli weynay ayaa keenay inaan mas'uuliyaddii qaadi weynay. Ama malaahi Ilaahay waa ina weydiinaya, laakiin haddana Ilaahay cadaalad weeyaan. Wax aniga aan hayn waayey oo amarkayga ku socon waayey ma laga yaabo inuu Ilaahay.
Ha. Cabdiraxmaan, su'aalaa si kale, Dr. Qoys, su'aalaa si kale ku weydiinaa. Maanta nin weyn oo qurbo joogay, wax ku bartay, aabba ah, wax fahamsanaa tahay, nin dadka hadda soo galay matid si aan ilaa muddo oo ilaa xad nin aan wanaag badan kugu aqaanaa.
Yes, shukran, shukran.
Ma waxaa gadaysaa maanta dadka la soo hor fadhiisanaysa hooyadii ilmaheeda la dilay, keligeed soo korsatay, laga yaabo odayga soo yar, dad baa ku daawanaya maanta, dad Soomaaliyeed, hooyooyin ay ku jiraan.
Yes.
Ma waxaa dadkaas maanta dhagooda ku shubaysaa dadkaas uma qalmaan ilmo inay hayaan, iyagaana dembiga iska leh, in la xiro istaahilaan maa leedahay?
Xabsi, yes, in la xeray istaahilaan. Naagta sheekh, fiiri, fiiri, waxaa la xirayaa qofka mutaysan baa la xirayaa.
Adiga in lagu xiraa istaahisha, Cabdiraxmaan, for real.
Naagta ninka ilmaha no may, aniga waxba ma dayaco, nin Soomaaliyeed waxba ma dayaco cami, nin Soomaaliyeed qaabka waxu adigu qaabka dumarka ay wax u badbaadiyeen baad ii sheegtay, waana ku feelgarooday inaad ii caddayso.
Bas ilmihii aa dayacday, waa dayacday, waa dayacday ragga Soomaaliyeed.
Waayo waxaan ku hordhigay adiga iyo culummada kale, la la la, no, adiga iyo culummada kale waxaa idin hordhigay inaad keenteen caddeemo ilmahan dhibaatada ku dhacday inay yihiin ilmo naag keligeed haysa, sax?
Kuma waa sida aaminsan tahay.
Waa isku wada waafaqsantihiin, taas been lagama sheegayo, waayo badanaa ilmaha waxa haya waa dumarkii. Waxaan u soo noqonayaa aan ku soo noqonayaa tii waxaan rabaa inaan ka jawaabo cidda xabsiga istaahisha.
Sababta ii sheeg waa ilmaha keligood u hayaan.
Naagta ninka iska furtay, ilmaha ka furatay.
Naag ma iyadaa nin iska furi karto?
Yes, la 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 la, ninka iska furtay.
Adiga see waa niyo? Ma gabar baa nin iska furi karto mise ninka isagaa naagta furo?
Maya, maya, fiirida Soomaaliya
Yaa wax furo labada qof? Labada qof yaa wax furo?
waa ka halaysan tahay.
Ha, labada qof yaa wax furo? Yaa wax furi karo?
Fiiri, ninka intay iska furtay oo ay ilmaha ka furatay oo ay guriga ka furatay oo ay dhaqaalaha ka furatay, ee weli xataa dumarka Soomaaliyeed ee waxay ku jaaj garaynayaan ilmahaada waqtigaa arkaysid lisa macallin, ilmahaada dhaqaalaha aad siinaysid, dugsi aad geysa ma yaqaanaan, iskuul aad geysa ma taqaanid, deegaanka meesha la rabta ma degayaan.
Yaa hayo?
Ani I don't believe inay gabar Soomaaliyeed ilmo looga sii tago inay bannaan tahay, laanno meesha ay ku haynayaan, la la macallin ku dhamayo, meesha ay ku haynayaan iyo halka ay u dambeynayaan, past is enough, waqtigeena soo dhaafnay ayaa enough ah.
Cabdiraxmaan,
Nin dambe uu dhegeysanayo, nin dambe uu dhegeysanaya ma rabo ilmihiisa inuu naagu furo uga tago macallin.
Dr. Qoys, Dr. Qoys, fursadaa haysataa, mar kale aan kugu celinaa. Hadalka aad dhahday dad badan oo muslimiina, Soomaaliyeed, dumara, hooyooyina ayuu maya ayuu dhaawacaa.
Aniga gaalo kama hadlin macallin, aniga gaalo kama hadlin.
May, waa ogahay ayuu dhaawacaa.
What did I say wrong, macallin?
Dhegaysaniyo, waxa aad ku hadlayso inay sax ahayn adna waa ogtahay, adna waa ogahay, dadkana daawanaan way ogyihiin, rag iyo dumarba. Qof kastoo caqli leh wuu ogyahay inaad qaldan tahayna, waa is ogtahay. Inaad la soo fadhiisato hooyo ilmo lagu dayacay ayaa mudan ilmaheedin laga dilay in la xiro waa wax fiican inaad dhahdo, Aragti Soomaaliyeed ma ahan.
Macalin anu
Sugsu aan dhameeyo, aragti kala xambaarsan tahay. Niyo aragtida usoo noqo. Inaa qaldan tahay waxaa daliil ku ah, waxaa leedahay dumarkii ragga iska furay, waxaa leedahay ilmihii furan. Horta ilmo lama furo, ilmo waa sakhiir, labada qof mas'uul ay ka yihiin. Weliba mas'uuliyadda hore waxay saaran tahay raggay saaran tahay.
hadda ka noqoteen miya?
Aan ku sheegay, aan ku dhameeyo ragga aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, ku dhageysanayo.
Idinkaa dhihi jiray hadda ka noqotay. Fiiri macalin, hadalkaada intaad naagaha furtaan ilmahana la furtaan idinkaa dhihi jiray. Hadda ma waxaa idin gubay Cabdiraxmaan Qoys hadalkiisa ah dumarka intay iska keena furaan oo ay ilmahana naga furtaan baa ku dhibayso? Waa idinka dhihi jiray dumarka Soomaaliya intaad furtaan ilmahana la furtaan
Qawaamada yaa loo dhiibay? Qawaamada yaa loo dhiibay?
Qawaamo kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa hadeerta qawaamada mar walba ka soo Ilaahay anigoo igaga dhigay.
Maya, qawaamada yaa iskale? Yaa mas'uul ka ah? Labada qof Ilaahay subxana wataala wuxuu ku sheegay inay libaas isku yihiin, inay adigana gabadha asturayso, iyadana ku asturayso, daboolna isku tihiin.
Waa sax, waa saas,
Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay in mawada iyo raxma labadiina idinka dhexayso.
waa saas.
Intaba waxaa la rabaa labada qof si isla eg inay uga imaado, laakiin mas'uuliyadda koowaad aakhire waxaa la weydiinaya ilmaha reer galbeedka la keenay, ilmaha lagu dhalay, ninkaa la weydiinaya mas'uuliyadda.
Naagtaa la weydiinaya ilmaha dhinta.
Maya, naagta waa la weydiinaya, labada waa mas'uul, laakiin asalka mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay ragga.
Waa saas, waa saas.
Cabdiraxmaan, si kale aan ku weydiiyo, ragga intay shan cunug, toddoba cunug dhaleen, gabadha fureen, ka tegey, siyaasad ka aada ama fadhi kudarar ka fadhiyo, meel cidlaa uga tegey, kuwaas in la xiro ma istaahilaan?
Okay, nimanka siyaasadda tegay maya, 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 bal ayagaa mudan
Horta kuwaas in la xiro ma tahay? Siyaasiyiin keliya ma, xitaa ganacsiga ka aado, ilmihii ninka dayaca dhul gaala uga tegey, kaas in la xiro ma istaahilaan?
fiiri. Aniga dayaca waxa dayaca u taqaanid horta erey waa kaga jawaabaya dabcan.
Su-aasha ka jawaab. Gabadha teeda waa isla garan, xarigaa la ogolaatay. Rag la xiro dhan ma jir miya Soomaalida?
Fiiri, nimanka siyaasadda aaday iyo nimanka ganacsiga aaday No, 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 nin Soomaaliya oo maanta istaahila in la xiraa aruntii inuu jiro nimanka Soomaalida ee Soomaaliya la ma wallahi daacad iga tahay.
Ragga Soomaalida la xiro malaha oo hadda ma daacaday kaa tahay?
Nimanka Soomaalida ee siyaasadda tagay waa nimanka keliya ee mudan in loo mahad celiyo, in lagu garab istaago, waayo dal burburay ayay aqoontoodii iyo caqligoodii iyo maalkoodii u qaadeen si ay u dhisaan Soomaaliya. Dadka tima ilmahan islaantaa ka furtay be.
Marka ilmahooday dayacayaan. Fiiri walaalkay, waxaa ilowsan tahay arrintan.
Islaanta ilmaha ku dhegan.
Waxaan ka baqaa niyow in dad badan adiga iyo saaxiibka ah virus gelisaan, dhibaato noo geysataan. Waxaa mudantihiin ummadda in ladinka qabto. Run baan kuu sheegaa. Ma waxaa leedahay ragga intay baxeen ilmahooda ka dayacay siyaasadu qabana maxay tahay? Nin wuxuu dhalay dayacay. Adiga Soomaali baa tahay, su'aal si kale ku, Soomaali baa tahay, ciyaala haysataa. Nin ilmihiisii kasoo tegey, mid qaar xabsi ku jiraan, qaar ay dayacan yihiin, ma waxaa aaminsantahay kuwa inuu badbaadina? Adoo dhar wadan aan dhar maysiin kartaa?
Waxaan jecelahay waxyaabaha oo minority-ga ama waxyaabaha yani farakutiriska oo yarka minorka ah inaan ka hadlin.
Yar ha. Minorka ha.
Dadka siyaasadda noo aaday ee Soomaaliya qurbaha ka tegey, waxaan dhihi lahaa dadkaasi in lagu jasa siiyo waaye halka ay qaraxa iyo culeysyada halkaa ka jira iyo dad masaakiin ay u gargaarayaan, in dadkaasi loo mahadceliyo.
Maya, ani midaa kaaga fiicana, ani midaa kaaga fiican.
Arrinta qoyska ma soo noqonayna siyaasadda dadkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ilmihiisa intuu badbaadiyey haddana u gudbay inuu ilmo kala badbaadiyo. Waxaan dhaliilaynaa midka intuu kuwiisa dayacay dadka haddana ka gadaa sheeka ah kuwa kala badbaadina. Kaas ma ila dhaliilaysaa?
Eg
Kaas ila dhaliil.
aragtida ah dumar.
Adiga ma waxaa aaminsan ragga dhan inay perfect yihiin? Ma aaminsan tahay?
May, ilaa ay tustid qof qaldan, nin qaldan ilaa ay iga tustid. Hadda waxaa inaga tegey, magaciisa ma sheegino.
Marka indhahaaga ma qabtaan nin qaldan?
May, hadda waxaa inaga tegey walaal baa inaga tegey, magaciisa ma sheegino.
Walaal.
Waa single father.
Hay.
Caruurtiisa waxa uu haystay maalintii ay 4 san, yani 4 bilood ay soo gaareen ilaa iyo maanta ayuu haystay.
Hay. Hay.
Wiilkiisa markuu 1 sano jiraa lagu wareejiyey, gabadhiisa yartaana markay 4 bilood jirta ayaa lagu wareejiyey.
Hay. Hay. Hay.
Ma fahantay? Dhib kasta iyo rafaad kasta uu la soo maray.
Hay.
Maanta haddaad aragta aragtida ciyaalkaasi, aragti single mother ma aha, aragti single father lagu koriyey. And the most successful ciyaalkan waa ciyaalka aabaha keligiis korsanaya. Waxaan joogaa London.
Meeqa ilmo aabood keligood korsanaa aragti?
Macalin, dhegeyso. London baan joogaa. Waxaan la ballamay ugu yaraan 20 nin, 30 nin baan la ballamay. Dhammaantood waxay igu yidhahdeen ciyaalkan iskuulka geynaya, ciyaalkan dugsiga geynaya, ciyaalkan masaajidka geynaya, ciyaalkan geynaya iskuulka kasoo qaadaya.
Hooyooyinka ma aragtid dee?
I don't see hooyo.
Ma aragtid?
No, nimanka aad leedihiin macalin, la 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 la, fiiri hadalka ku dhamay.
Ma indhahaaga ma qabtaan? Fiiri, qalbiga wanaagsan, indhaha wanaagsan hay. Nin xun ma tihid, laakiin ma wax fiican ma aragtid.
Nimankaasi wanaagsan ee aad sheegayso Ingiriiska aan arkayo Ingiriiska joogo, anigu waxaan la ahay ninka xun aad sheegaysaan. I don't see the guy.
Because indhahaaga ma arkaan.
Of course waxaan arkay ma sheegi karo dee, ma sheegi karo waxaan arkin.
Dhibka jiro, dhibka jiro, dhibka jiro. Adiga waxaa aragtaa waxa adiga rabtid. Because adiga waxaa rabtaa inaa aragto, aaminto, adaa iska dhaadhicintaa meel fariista, waxaa iska dhaadhicisa ragga way fiican yihiin, waa iska dhaadhicisay.
Maya, caddeynteedan ku hayaa ragga inay wanaagsan yihiin.
Waxaa la mid tahay.
Fiiri, caddeynteedan ku hayaa in ragga wanaagsan yihiin.
Maxaa caddeynaya haysaa?
Nin fadhi ku dir iska fadhiyo bilaa macna ma jiro, nin bilaa camala ma jiro. Raggii dumarka wada furay dhammaantood, let's say numbers dadkay fahmi karaan, 10kii nin iyo 10kii gabdhood, sug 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 sug, 10kii nin wax ka raba, 10kii nin iyo 10kii gabdhood oo Gurigooda uu burburay.
Si kale aan ku weydiinaa, waxaa ii soo sheegtaa.
Sagaal ka mida raggaasi within the first year xaasasay leeyihiin. Sagaal ka mid 10kii gabdhood waxaa laga yaabaa hal gabar oo ka mida inay 2 sano, 3 sano ku qaadato inay guri dambe ay yeelato. Dadkaasi see ay dhigi kartaa successful bay nolosha ka gaarayaan?